Faahfaahinno dheeraad ah ayaa saaka laga helayaa weerar maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaan aan sidaas kaga fogeyn magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa weeraray fariisin ciidamada dowladda ay kaga sugnaayeen deegaanka Bacda ee hoostaga degmada Matabaan. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooday weerarkii ay qaadeen maleeshiyaadka, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Askariga ku geeriyooday weerarka maleeshiyaadkan hubeysan ay ku qaadeen fariisinka ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Bacda waxaa lagu magacaabi jiray, sidii xogaha tibaaxayaan, Cismaan Cali Yuusuf, waxuuna ka mid ahaa ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Weerarkan maleeshiyaadka hubeysan ay ku qaadeen deegaanka aan sidaas kaga fogeyn Matabaan ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor odayaal ka hadlay halkaas ay carabka ku adkeeyeen in si deg deg ah ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada hoostaga Matabaan looga saaro. Odayaasha ayaana ku andacoonayay in isla sidan oo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan loogu dilay ciidamo ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo iyagana ay dileen maleeshiyaad hubeysan. Dhacdooyinka la xiriira in ciidamada dowladda loo dilo aanooyin qabiil ayaa muddooyinkii dambe isa soo tarayay. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ama kaag iyo fajac la noqotay in ciidamo dowladda dhexe ee Soomaaliya loo dilo hab qabiil. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa weerarkan lagu dilay askarta ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwo kalena lagu dhaawacay, ay maleeshiyaadka hubeysan ka geysteen deegaanka aan sidaas kaga fogeyn magaalada Matabaan, wixii kasoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.